Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meelo badan oo ka mid a adduunka oo ay ku nool yihiin dadka Muslimiinta ahi, xilliga afurka waxay dadku safaf dhaadheer u galaan inay iibsadaan sharaab laga sameeyey geedka cirqusuuska. Haddaba maxay tahay sababtu? Khabiir u dhashay waddanka Jarmalka kuna takhasusay herbal medicineka ayaa sheegay in geedka cirqusuuska ay ku jiraan ku dhowaad 400 oo maado oo jidhka waxtar u leh. Inaad ku afurto ama aad habeenkii cabto biyaha laga sameeyey geedka cirqusuuskana waxaa lagu sheegay inuu xifdiyayo oo haynayo biyaha ku jira jidhka, sidaa darteedna aanad wax haraada dareemahayn xilliga maalinimo. Waxaanu ilaa xad xakameeyaa inaad caloosha ka dareento wax cillada. Waxaanu dawo fiican u yahay dhammaan xanuunada caloosha, waxaanu nadiifiyaa beerka, waxaanu wanaajiyaa dhammaan noocyada kala duwan ee hormoonada jidhka, isagoo kana dhiga kuwa si fiican u shaqaynaya. Waxaanu jidhka ka xakameeyaa inflammationka. Haddaba aan kula wadaago 10 faa'iido oo uu jidhka u leeyahay isticmaalka geedka cirqusuus iyo qayb dadka ka mid a oo aan loo ogolayn inay isticmaalaan geedka cirqusuuska. Aynu ku horraynee 10-ka faa'iide uu jidhka u leeyahay ayaa kala ah: 1, wuxuu dawo biyo kama dhibcaana u yahay xanuunka gaastariga marka aanu qofka ku xumaanin ama aanu muddo badan haynin xanuunkaasi. 2, waxaa ku jira maadooyin badan oo muhiim u ah caafimaad qabka iyo shaqada beerka. 3, wuxuu jidhka ka dhigaa mid ka caafimaad qaba igfashinka noocyadiisa kala duwan, waxaanu furaa abateedka ama cunto cunista. 4, wuxuu meesha ka saaraa hargabka, qufaca iyo qabowga. 5, wuxuu wanaajiyaa shaqada dheefshiidka, waxaanu meesha ka saaraa dibirada badan ee ka dhalata cuntooyinka la cuno qaarkood. 6, wuxuu dhiigga ka dhigaa mid nadiifa, waxaanu wanaajiyaa isu socodka dhiigga ee jidhka oo dhan. 7, wuxuu dawo wanaagsan u yahay xanuunka roomatiisamka. 8, wuxuu caawiyaa caafimaad qabka dadka qaba xanuunka sonkorowga. 9, wuxuu kor u qaadaa awoodda difaaca ee jidhka. 10, wuxuu jidhka siiyaa faytamiino, borotiino iyo macaadin badan oo muhiim u ah jidhkeenna. Haddaba dhinaca kalena afar nooc oo dadka ka mid a ayaa lagula taliyey inaanay gebi ahaanba isticmaalin geedka cirqusuus, kuwaasoo kala ah: 1, dadka qaba xanuunka dhiigkarka. 2, dadka qaba wadna xanuunka. 3, dadka qaata kiniino kale. 4, ruuxa dumar ah ee uurka leh. Afarta noocee dadka ka mid a ayaa lagula taliyey inaanay gebi ahaanba isticmaalin geedka cirqusuus iyagoo aan la tashanin dhakhtarkooda. Ilaahay baana cudurka iyo caafimaadkaba haya. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Mahadsanidin.